Bismillahi raxmaan raxiim. Una sidaas gu socodkeena way bahaayay shirka maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya wiwitaniska kooyen oo ku taladaayeen Aisha iyo sidii yani dowlad goboleed leen dhisi lahay ummatan iyo dooratay danooshen odeygow barnaamijkaas sidii gebagabadiis una goobjoog ku hada lahayn yaan koyni. Xildhibaanana hay horreeyeen, xildhibaanana hay dambeeyeen, qaarna hata xildhibaanadii gadaal jariga ha bilaawdeen. Marka ujeedada socodkeena saasu una oo runtii eedanka faraxsan doqooshanka iyo bulshada Baydhabo iyo ummata lixda gobolka koyti dadaalka dheeriga ay muujiyeen, eedanka faraxsan in unan galan ku jeysana yani wali dhamana ay dhamaystirsoona goobjoog haan arrimogasaan koyni haddii Ilaahay er. Arrintaas hatata oo su'aalo unbaahan aniyata arming malayaw gololan horta xildhibaan ma fadayna. Marka koowaad sida sharciga baarlamaanka ansixiyey, madaxweynahana saxiixi qaba, dowlad maamul dhimisada dowlad goboleed, dowlad goboleed, maamul gobol, xeer degma, qaabka lendhasaa gololo fadinta waliba lahaa odayaasha dhaqanka xeerkii la ansixiya dhike. Marka iyadoo taas ku amba qaadayaan iyo doqooshankii dhaqanka iyo fadiyeen gololan, iyadoo weliba dowladdan ogeysiiyeen, weliba warqad go-aheedan ha siiyeen wasaaradda arrimaha gudaha taa laman qofood han magacaawti barnaamijkaas ka bilaawdayo gololan hata kow mahayna hal sana wala jaraan iyo socota. Marka madii daraa dastuurka ba la ansixiyey iyo dad oo aragday arrintan wali ujeedadaas aan anfahangna yaa la in sheegay in iyoona shirkala furaan ereen. Taas may baa liin aragay un bulshadan arago hayta shirkii oo guulaysidii in la ka qashqashaw dadka walaalka ahoo barnaamijkaas la geliyey mase hata arday mase run un haysada mase ujeedo kale kule ni walka qashqashaan ka talagalay. May balana walaalayaal danta la ka shaqeeya hayti wada lahaynen malsiin kule wal hata arrintaas arqalateanka isku dhaafa umatin adeega shirka dhamaystir sheekh u qayb galayalana taas. Laakiin shir oo hata nidaamkii shirka waafaqsan amba gololis odayaalkii fadiyeen ma aha kaas xaqiiq umata dhangna ogta hataa dadki wada ogin naftii oni iyo aragday arrintaas iyo sax aan ahayn, laakiin wali ka xumaayeen ma kasna. Marka taasan taasaan ku bahay waan waliba lena dadku walaalaha dalka isla lena talaada isla lena kooya lena kan kalena insha Allah isku sii baa gebagaba ah guulisna wali rajeeyana ani un aragday goobjoog ahaan haddii Ilaahay er.
Madaxweynaha Soomaaliya isan waliba la sheegay intii xoogo fikir shalduwantiin oo dhinaga aragtada ah. Marka hatanta ka damboyta aragtada xildhibaanada qowmiyadan iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya.
Horta runtii qoomiyadda Digil Mirifle mahayn una markii madaxweynaha la kulmaani xildhibaanadii lixda gobol ha ku jeedi intii oo badan yahayn dad nooma qona jareen, laakiin maaragtay dad badan yaa isla jarnay oo Soomaalida kale oo goboladan degan kumade. Taas una fikriyaaqnay dastuurkan la waafaqa, dastuurka dalkana la dhoori, ummad xuquuqdiyana la dhoori ya qabna. Marka madaxweynahana kastoo may dareemanay ini oo ixtiraamow heliskii qaldanaayay Axmed Madoobe hogaamiyayay Addis Ababa arday heliska oo sharagan waafaqsanayna waan ummatan eedan ku xumaatay qalad haay ini weli taas walaayad ixtiraamow iyo ku dareegnay taasna kula hadalnay madaxweynaha, madaxweynihii dalku una aragtay talaada tiitis ma lahaysana, laakiin may fadaane xuquuqda ummadda leta iyo dastuurkaba inay la ilaaliyo. Taas la ujeedadaan usiina wala malayaan inay waafaqi doona haddii Ilaahay ar.
Tan kale qorshaha hata waliba waa gebagabaya marahay shirka doorashadii madaxweynaha yaa hata markaasi lakagudi jarsiilan diyaariyi lahay maata beesha caalamka iyo weliba mas-uuliyiinta sare dowladda baaqaadan jeediyaas.
Eedayeedan mahadsanta. Taas may baan jeediyey dowladda Soomaaliyeed madaxdeedii madaxdii iyo xukuumadda iyo dhammaan dowladda hay-adoosha iyo taageeraan shirkan oo nidaamkii federaalismka la hirgeliyay ka socda sharciga dalkan degsan waafaqsan anay taageeraan. Beesha caalamkana Soomaaliya runtii eedaa walbadan leenka qobadii dhinacii bani aadamnimo ha noqoto ama dhinacaas nabadgelyada sugitaansha, dhinaca arrimo bulshada walbadana Soomaaliya la qobadi. Meelba haddii dowladdii yani dalka isku lahayd haddii yaa weli awoodii aan dhamaystirnayn ba dhibaatada dhamaadana maahina wal dadaali. Haddana may lenaa halkii Soomaaliya liin raadiyaay haan inka muhiimsanaay kokumada kan Baydhabo la kahaay haddii lixdan gobol arrintii xalliisanta meelo Soomaaliya aan ka dhibaato badan shucuub badan eedanka noolow arrintaas haddii xalliisanta waliba aan argaanay Soomaaliya ini yani kaalin weyn ku xalliisantay inta kale dhamaystirayna meelo barsho waa xalli halsho hadhowi gobolada aragday burburkii dhibaatadan ka badanaayeen haayeen goboladan. Marka waliba bulshada caalamkan injeediyaane una ku codsadaane aan ka baaqane ani arrimon garab istrumaan haddii statekan dhisimo.
Waxyaalo badan oo dhibaatay hortay halsho culusaa iyo halsho fududaade inay fursadaas liin berdarayn oo galansiyaan shirka saasaan jeediyey.
Xildhibaanada qaranka seen argayaan dastuurkii calanka maamulkan usweel dhadaw oo dhawaantun la ansixiyey ee calankii hataa meelo badan ku hirgalay hadda ku badadahay.
Runtii eedaa linka faraxsanyi lan kasta ummatan inay dhibaatada ku bato nidaam suubsata fadaay eedaan ka faraxsanyi. Runtii calan oo eedan qurux badan astaan macnasha la fahmi karoona ku muuqat yallan suri ummatan eedii eedana linka faraxsanyi astaanti qaranka ku muuqat ti deegaanada goboladan calaamadii onu ku muuqat. Marka alan eedan qurux badan mayba aragday anan aragay runtii in Ilaahay waafajiyey calan la aragday lanqaadada kor stateka inay suubsado eedaan ka faraxsan waana dadka kulli aan aragayna saasaan dhawaayo.